Abu Cubaydata ibnu Ljaraax. Halkana waxaan ka gelaynaa Abu Cubaydata bnu Ljaraax, saxaabiga la yidhaha qisadiisa, Caamir bnu Cabdillaahi ibnu Ljaraax. Likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda. Likulli ummatin, ummad la arka waxaa u sugnaaday amiinu, nin aamin ah, wa amiinu haadihi lummati, ummaddan aaminkeedu Abu Cubaydata waa Abu Cubayda bnu Ljarax. Nin la arkaba maziye iyo manqabo gaar ahaa Ilaahay siiyo. Abu Cubaydata ibnu Ljarax waxaa Ilaahay manqabo gaar oga dhigay amiinu haadihi lumma loo yaqaano, ummaddan amiinkeedii waay. Muxamed rasuulu llah sala allahu aleyh, nabiga ayaa sidaa yidhi waay. Kaana wuxuu ahaaday Abu Cubaydata ibnu Ljaraax wadii'a alwajhi buu ahaaday, nin wejigiisu ifaye, weji quruxsan buu ahaa. Bahiyo dalcati buu ahaa, nin markuu kugu soo baxa bidhaantiisu aaday kuu cajabgelinaysa buu ahaa. Naxiila aljismi buu ahaa, nin caato ahoo jirkiisu aada u dhuuban yahay buu ahaa, hilib yar. Dawiila alqaamati buu ahaa, nin dheer buu ahaa ee itaal leh. Khafiifa alcaaridayni buu ahaa, nin hareedkiisu uu dhuuban yahay buu ahaa. Tartaaxul caynu, isha ayaa u cishqinaysa limar'aahu, aragtidiisa waa aragtidiisa ishu aad bay u jeceshahay. Wa ta'nasu nafsu, nafta ayaa weheshanaysa liluqyaahu, ninkaan la kulankiisu nafta way weheshanaysaa. Wayadma'inu ilayhi lfu'aadu, qalbiguna wuu ku xasilaya. Mar haddaad ninkaan la fadhiisato qalbigaagu wuu xasili, ishaaduna way qabowsan, naftaaduna way weheshanaysaa. Wa kaana ilaa dalika, intaa weliba waxa usii weeliyey raqiiqa alxaashiyati buu ahaa, nin naxariis badan oo dhinaciisa iyo jaanibkiisu iyo mucaamaladiisu ay jilicsan tahay buu ahaa. Jama tawaaduci buu ahaa, nin tawaaduciisu iyo hoos isu dhigi uu aad u badan yahay, nin kibir badan maahay, nin tawaaduc badan buu ahaa. Shadiid alxayaa'i buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa. Laakinahu asagu kaana idaa xadaba alamru, amarku markuu adkaado oo wajada aljiddu, dadaalku uu meesha u dambaysay u gaaro, yaqduu wuu yani wuu ordayaa, wuu kallahayaa, kaannahu xaal aad moodo allaysu, asagoo libaax aara aad moodaysid, caadiyan xaal yahay mid orday. Laakiin sidaa ma u yani markuu mu'miniinta la dhaqmaayo nin jilicsan oo naxariis badan oo tawaaduc badan ma yahay. Markay arrintu kululaato waxaad u malaynaysaa libaax baad u malaynaysaa, aar baad mooday, aar soo kala yani adeegiisa iyo sida uu libaax u yahay wey, shajaacadiisa wey. Fa huwa asagu yushbihu, wuxuu shabahaa nasla sayfi, sayfta afkeeduu shabahaa, rawnaqan iyo wabahaa'an wey. Seefta afkeeduu u eg yahay rawnaqan caddaan, yacni quruxda, iyo wabahaa'an iftiinka. Wayaxkiihi wuxuu shabahaa, yaxkiihi wayaxkiihi seefkii buu shabahayaa xiddatan, yacni goynta iyo wamadaa'an tegidda. Xiddatan afka iyo wamadaa'an goynta. Amarka yacni markay arrintu adkaato ama yacni jihaadka la gelayo oo gaalada laysku hor imaado, seeftu u egyahay seefta xagga bidhaanta waawe markii galka laga bixiyo, seefta quruxdeeda iyo iftiinkeedu u egyahay asagu. Waa nin yacni dheer oo cad oo qurux badan weeye markaad aragto. Wuxuu kaloo seefta ka shabahaa xiddatan iyo wamadaan, afbadnida iyo goyntana amarka saasoo kale unbuu u gooyaa, waa celinaya marka. Dalikum kii naas aan iinsoo tilmaamay huwa amiinu ummati Muxamed aye sala allahu calayhi wasalama, ummaddan muxamediyada amiinkoodii weeye, Caamir binu Cabdillaahi bnu Ljaraax Alfihriyu Alqurashiy, reer Fihri loo nisbeeyey, reer Qurash ka sii reer Qurashiy, Alqurashiy almukanna loogu kunyeynaya biAbi Cubayda, Abi Cubayda la yidhaha. Nacatahu waxaa tilmaamay ninkaas Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar baa tilmaamay. Fa qaala wuxuu yidhi halaatatun, saddex oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, asbaxa annaasu dadkii waxay ahaa, asbaxa annaasu asbaxu nnaasi de wujuuhan, halaatatun oo min Qurayshina asbaxu nnaasi weeye, dadka kuwa ugu qurux yani ugu wanaagsan wujuuhan xagga wejiga, waxa weji furfuran oo yani dalaaqatulwajhi, kuwa dadka ugu bashaashan weeye. Wa axsanuhaa, kuwa dadka ugu wanaagsan weeye akhlaaqan xagga dabeecada. Wa ahbatuhaa, kuwa ugu sugan weeye xayaa'an xagga xishoodka. In xadasuuka, hadday kuu sheekeeyaan, lam yakdibuuka, been kuu sheegi maayaan. Wa in xadastahum, haddaad adigu u sheekaysana, lam yukadibuuka, ku beenin maayaanoo been baad sheegaysaa kuma dhahayaan. Abubakar Sidiiq iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wa Abu Cubaydata ibnu Ljaraax, saddexdaa nin wey. Kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaaday.
Min asaabiqiina alawaliin, kuwii saabiqiinta ee horreeyey buu ahaa, ila lislaami, islaamka u hormaray. Faqad aslama, wuu soo islaamay, fi lyowmi athaani, maalinkii labaad, liislaami Abi Bakrin. Abubakar maalinkuu islaamay maalinkii ku xigay buu soo islaamay. Wa kaana islaamuhu, islaamkiisuna wuxuu ahaaday calaa yadi Sidiiq nafsihi. Abubakar Sidiiq markuu soo islaamay, isla markii dad buu raadiyey, maalinkii labaadba raggii uu keenay buu ka mid ahaa Abu Cubayda ee gacantiisa ku soo islaamay. Famadaa, wuu la tegey, bihi Abu Cubayde ayuu la tegey Abubakar, iyo bicabdiraxmaan bin Coof, iyo wa bicuhmaan binu Madcuun, iyo wa bilarqam ibna Abilarqam ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Raggaasi waa weyn oo ajlada ah, sida Abubakar gacantiisay kusoo islaameenoo waa raggii uu keenay bu Abu Cubayda bnu Jaraax. Markuu maantoo kale soo islaamay Abubakar, maalinkii labaadba wuxuu keenay Abu Cubayda bnu Jaraax, Cabdiraxmaan binu Coof, Cuthmaan binu Madcuun, Arqam ibnu Abilarqam, ninkii la dhihi jiray gurigiisaba markii dambe dacwada lagu fidin jiray, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabigu u keenay. Fa aclanuu, way daahiriyeen, bayna yadayhi, nabiga hortiisa, kelimat alxaq bay ku sheegeen, shahaadadii bay halkii ku qireen. Fa kaanuu, waxay noqdeen raggaasu, alqawaacid aluulaa, aasaaskii ugu horreeyey, allatii taasoo uqiima calayhaa lagu joojiyey oo sarxu lislaami, islaamka gurigiisa, alcadiimi ee weynaa. Sarxiga waxaa la sarta dheer. Ay marka islaamka gurigiisii tiirarkii ugu horreeyee lagu istaajiyey raggaasay ahaayeen way: Abubakar Sidiiq, Abu Cubayda bnu Jaraax, Cabdiraxmaan binu Cawf, Cuthmaan binu Madcuun, Arqam ibnu Abilarqam. Raggaa iyo ragga lamidkay ahaayeen way ee ugu horreeyey islaamka ugu horreeyey. Caasha Abu Cubaydata, Abu Cubaydata wuu noolaaday tajribata almuslimiina xaalu yahay muslimiinta tajribadoodii waay, raggooda yacni khatarta ee imtixaanka ayuu ka mid yahay, alqaasiyata ee adkaa, fii Makata, Mako, mundu bidaayatihaa, laga soo bilaabo islaamka bilowgiisii, ilaa nihaayatiha. Wacaana, wuxuu yacni u adkaystay oo uu la kulmay maca almuslimiina asaabiqiin min cunfihaa, tajribada adaygeedii, iyo wa daraawatihaa, yacni laraawadeedii iyo dhibkeedii buu la kulmay. Muslimiintii ugu horreeyey ee saabiqiinta ee Maka mustadcafiinta ee lagu dhibayey, raggii tajribadoodaas ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Wa aalaamihaa, tajribadaa xanuunkeedii buu dhadhamiyey, iyo wa axsaanahaa, murugteedii maa buu dhadhamiyey, lam yucaanihi, uusan dhadhaminin oo atbaacu diinin, diin atbaacdiisa, calaa dahri alard, ardada korkeeda. Raggaas sidii loo dhibay wax loo dhibay ma jira. Fa habata, wuu sugnaaday, lilibtilaa, imtixaanka wuu ku sabray, waa u sugnaaday. Wasadaqa Allaha warasuulahu, ilaahiy rasuulkiisuu rumeeyey, u run sheegay, fii kulli mowqif, mowqif kastoo la yimaado. Laakina mixnata Abi Cubayda, Abi Cubayda mixnadiisii iyo cajaa'ibtii uu muujiyey yowma Badrin, Beder maalinkeedii, faaqad, way ka faa'iq noqotay, fii cunfihaa, adaygeeda iyo culayskeeda, xisbaana alxaasibiin, kuwa wax xisaabo, yacni xisaabtoodii iyo garashadoodii. Watajaawazad, way gudubtay oo khayaala almutakhayiliin, kuwii wax malmalaynayay, wax suuraynayey, yacni suuradoodii iyo malahoodiina waa dhaaftay. Wax la xisaabi karaba ma aha, wax la malayn karana maba aha buu leeyay yowmu Beder, yani waxa uu sameeyey ninkaas Abu Cubaydata bn Jarax. Indalaqa, wuu tegay Abu Cubayda yowma Badr, yasuulu, xaal uu wareegayo, yani uu dhex jeexaya, bayna sufuufi sawlatan, saasuu kol u soconaya, kolna saasuu u soconaya, sawlata man laa yahaabu radaa, nin aan dhimasho iyo geeri ka cabsanaynin iyo halaag, socodkiisoo kale saa u soconaya. Gaaladii buu u quulinaya, wuxuu rabaa inuu laayo, saasuu leeyahy. Fahaabahu lmushrikuuna, mushrikiintii oo dhan baa ka heebaysa oo ka cabsaday. Wayajuulu, wuu wareegayaa, jawlata man laa yaxdaru lmowt, nin aan geeri iyo dhimashaba ka cabsanaynin wareegiisa oo kale. Faxadirahu, waxaa yani iska ilaaliya oo ka cabsaday fursaanu Qureyshin, Quraysh fursaanteedii oo dhan dagaalka usoo diyaargarooya, nin walba ka gabaday, nin usoo baxa mubaarase usoo sameeya ninkaa waa la. Wajacaluu, waxay guda galeen, yatanaxawna canhu, inay ka durkayaan, kulamaa waajahuu, nin alla ninkii soo qaabilaba uu ka madaxlaabaya, nin alla ninkii soo qaabila uu ka asaguna saa unbuu leeyahy. Wax usoo baxuu rabaa inuu doono, dagaalkii baa bilaabanayo, wax usoo baxuu raadinaya. Nin kastoo reer Qureysheed ana markuu ka hor yimaa soo waajaha waa ka leexanaya. Laakina rajulan waaxidan, hal nin ah oo minhum reer Qureysheed ka mid a, Jacala wuxuu gudagelay yabruzu inuu usoo bannaan baxo oo liabi Cubaydata fii kulli itijaahin. Markuu soo baxdo ninkaa unbaa soo hor istaagay, markuu inta ka leexdaba kaa unbaa soo istaagay, inta kale o dhan waa ka madax laabaya. Fa kaana Abu Cubaydatana wuxuu ahaaday yataxarafu mid ka wareegto can dariiqihi waddadiisa. Ninkaa asagaa ma doonayo dagaalkiisa ninkaas, mar alla markuu isu soo taagaba waa ka leexanaya. Wayataxaashaa liqaa'ahu, la kulankiisana wuu iska ilaalinaya, inuu ninkaa ka hor tago wuu iska ilaalinaya. Walaja rajulu ninkii waa ku madax adeygay fi lhujuum, ninkii reer Qureesheed waa ku madax adeygay fi lhujuumi inuu Abu Cubayde soo hujuumayo. Wa akara Abu Cubaydata, Abu Cubaydana wuxuu badiyey min atanaxi inuu ka fogaanayo. Wasada rajulu ninkii waa duuday calaa Abi Cubaydata, wuxuu ka duuday almasaalika, wadooyinka oo dhan, meel kasta uu doonayay inuu nin gaala uu aad u baxdi uu yidhahdabo asaga unbaa isu taagay, ninka unbaa ka sokeeya. Wa waqafa wuu istaagay xaa'ilan asagoo kala teedaya baynahu ay bayna Abi Cubaydata iyo wa bayna qitaali acdaa illaahi, acdaada ilahay inuu la dagaalamo. Falamaa daaqa markuu cidhiiryamay bihi Abu Cubayda darcan, markii yacni dhib uu kala kulmay ninkaa meeluu ka maraba uu waayey, daraba ra'sahu madaxiisa wuxuu ku dhuftay bisayfi darbatan falaqad haamatahu, maskaxdiisaba falqatayni laba jab ka dhigtay. Markuu iska kari waaye hal mar buu sidaa ugu dadbay, madaxii baa laba noqday. Faqara rajulu waa dhacay sariican xaaluya bayna yaday, meeshuu ku dhacay. Laa tuxaawilha dalbin buu yidhi, laa tuxaawilha dalbin ayuha alqaari'u alkariim an tukhamina inaad malmalayso oo man yakuunu rajulu sariic, ninkaa uu dilay Abu Cubayde waa kee? Ninka marka horena uu ka cararayey, uu iska ilaalinayey, uu ka warwareeganayey, markii dambena si uu dhaha markuu waayo gaaladiiba uu kala dagaalami waayey uu madaxa fujiyey ee uu dilay, kee weeye ha malayna ya. Amaa qultu miyaana ku odhanin laka adiga ina cunfa tajribati, tajribada adaygeedu faaqa wuxuu uu faa'iq noqday oo xisbaana alxaasibiin, kuwa xisaaba xisaabtoodii, wajaawaza wuu gudbay oo khayaala almutakhayiliin, kuwa wax malaynaya malahoodiniba. Walaqad yatasadacu ra'suka, madaxaaga ayaa dilaacayo idaa carafta haddaad garato ana arajula sariica, ninka uu dilay huwa Cabdullaahi bnu Jaraax, inuu waa aabbihi, waalidu Abi Cubayda, Abi Cubayde aabbihii weeye. Ninkaa uu si kasta markuu uga leexday uu kari waayey ee gaaladii uu ka hor taagan yahay, ninkaa uu dilay waa waalidu Abi Cubayda. Abi Cubayda waalidkii weeye, waa aabbihii Cabdullahi bnu Jaraax. Lam yaqtul muusa dilin, gaal buu ahaa hadee, gaal Ilaahay diintiisa hortaagan buu ahaa, waa la dilaya. Ay way dhacdayoo raggu inay yani aabbahood laayeen, kuwana ay wiilashoodii dileen, iskaga hor imaadeen dagaalka. Lam yaqtul Abu Cubaydata, Abu Cubayda ma uusan dilin abaahu, aabbihii muusan dilin xaqiiq ahaan. Wainamaa qatala shirka, wainamaa qatala shirka, gaalnimuu dilay fii shaksi abiihi, aabbihii dhexdiisa ku jirtay wey. Aabbihii muusa diline, gaalnimo aabbihii dhex taagnayd buu dilay Abu Cubayda. Faanzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey subxaanah fii sha'ni Abi Cubayda, Abi Cubayda sha'nigiisa iyo wa sha'ni abiihi qur'aanan baa ilaahay kusoo dejiyey. Faqaala ilaahay wuxuu yidhi calad kelimatuhu, kelimadiisa koraysay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minhu. Aayadahaasaa ilaahay soo dejiyey. Abi Cubayde sababtiisay kusoo degtay iyo ragga la midka, ragga la midkaana dee waa sida. Laa tajidu heli maysid Nabi Maxamedow qowman qowm yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyawmi alaakhiri yuwaaduuna jecel haddana oo xidhiidhinaya man xaada Allaha wa rasuulah, ilaahay rasuulkiisa kuwa la collaytamaya, qoon mu'miniina oo haddana xidhiidhinaya kuwa ilaahay rasuulkiisa la collaytamayo ma helaysid marnaba. Walow kaanuu haba noqdeen kuwa ilaahay rasuulkiisa la collaytamaya aabaa'ahum aabbayaalkoodba ha noqdeen, ow abnaa'ahum wiilashoodiiba ha noqdeen, ow ikhwaanahum walaalahoodii la dhashayba ha noqdeen, ow cashiiratahum yani qaraabadoodiiba ha noqdeen. Ee mar hadday ilaahay rasuulkiisaba ka hor imaadaan, aabbihiiba ha noqde, wiilkuu dhalayba ha noqdee, khalaas wax u dhexeeyaa ma jira, waa dilaya. Ulaa'ika kuwaasu mu'miniinta kataba fii quluubihim aliimaan, qalbigoodaa ilaahay iimaanka ku sugay wey. Wa ayadahum ilaahay wuxuu ku adkeeyey biruuxin oo minhu. Wa yudkhiluhum ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin janno tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan.
Khaalidiina caaliyan, kuwo ku waaraya fiiha figeeda. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday kuwaas, waraduu canhu, ayaguna way raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasu xisbullah, Ilaahay xisbigiisi weeye. Alaa ina xisballaahi, Ilaahay jameecadiisa, hum almuflixuuna, kuwa liibaaniyo. Ay lam yakun muusa noqonin daalika arrinkaas muusa ahaanin cajiiban wax yaab leh. Arrintaa yaab kale inay sababtiisa uu qur-aankaa ku soo degay, qisadaa cajiibka ee lala yaaba ay ka dhacdo, lam yakun dalika cajiiban min Abi Cubayda, faqad balaqa wuu gaaray min quwati iimaanihi, iimaankiisa xooggiisa, bilaahi Ilaahay uu rumeeyey, yani iyo wa nusxihi, naseexadiisa, lidiinihi, Ilaahay diintiisa uu naseexaynayo, iyo walamaanati, amaanadii, calaa ummati Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisa uu qaaday amaanadii muslimiinta yani uu qaaday. Mablaqan buu gaaray ninkaasu dhamaxad ay milicsatay oo aada u majeeratay ilayhi xaggiisa nufuusu nafafyaal kabiiratun cinda Allahi, Ilahay agtiisa ku weyn. Ninkaa wuxuu gaaray martabo nafafta naf Ilaahay agtiisa ku weyn oo dhan ay aada u majeersadeen oo ay kanteen waayo. Xadatha Maxamed binu Jacfar, Maxamed binu Jacfar ninka la yidhahdaa sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: qadima wafdun, wafdi baa soo galay oo min anasaaraa ka mid a, qolo nasaar oo wafdi ah ayaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebiga u yimid. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abalqaasim, ibcad macanaa, maca annaga dir rajula, nin oo min asxaabiga ka mid a, ninkaasoo tardaahu lanaa, aad raalli nooga tahay, nin aad aaminsan tahay oo raalli aad nooga tahay nagu dar, liyaxkuma baynanaa, inuu kala xukumo oo annagana kala xukmiyo, fii ashyaaa, ashyaa oo min amwaalinaa, maalka annaga, ikhtalafnaa fiiha, aan isku khilaafnay, arrimo aan isku khilaafnay inuu nagu kala bixiyo, nin aad aamin ku tahay ood aaminto nagu dar. Fa inakum idinku haddaad muslimiin, fa inakum idinku cindanaa agtaanada macshara almuslimiin, muslimiintii haddaad tihiin, mardiyuuna, kuwa aan raalli ka nahay baad tihiin. Qolada nasaarta waxay leeyihiin: annaga adinka unbaan idin aaminsannahay oo raalli idinka nahay, qofna kala xukuma nagu dar rasuulka Ilaahayow, saasay leeyihin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: i'tuunii, ii imaada, alcashiya abcad macakum, maciinaan diraya, alqawiy alamiin. Berri ii imaada nin, yani anaa waxaan idinku darayaa nin qawi ahoo weliba aamin ahaan idinku darayaa. Qaala Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: fa ruxtu, waan tegey buu yidhi, ilaa salaati duhri, salaada duhur ayaan u xaadiray, mubakiran xaalanay anoo degdegay, yani wakti hore ayaan masaajidkii galay buu yidhi. Wa innii anigu maa axbabtu, maana jeclaana, alimaarata, madaxnimo, xubbii aniga jacaylkayga iyahaa maalinkaasaan iyahaa yowmaidin, madaxnimada maalinkaasaan u jeclaaday. Maxaan maalinkaas u jeclaaday? Rajaa'a an akuuna saaxiba hada nacti, ninka tilmaantaale inaan anigu noqdo. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu ballan qaaday, waxaan dirayaa buu yidhi, abcasu macakum, waan dirayaa alqawiy alamiin. Marka ninka sifadaas le inaan anigu noqdo alqawiy alamiin, raja aan rajaynayo ayaan marka masaajidkii baan horay amin horaan galay buu yidhi. Falamaa sallaa binaa rasuulu llahi, markuuna tujiyey sala allahu alayhi wasalam aduhra, jacala uu gudagelay yanduru, inuu fiirinayo, can yamiinihi wa can yasaarihi, sufuuftii uu nabigu saa u eegayaa, dadkii uu saa u fiirinaya intuu istaagay. Fajacaltu waxaan gudagelay buu yihi Cumar binu Khadaab, atadaawalu lahu, inaan nabiga isu dheeraynay, liyaraanii, inuu i arko. Kor baan isu istaagayaa, nabigu dadku dhowrdhowrayaa mogtahay. Marka waxaan leeyahay nabigu ha ku arko, ha kuu yeero waayo, kor baan isu soo dheeraynaya. Falam yazal, kama zuulin nabigu, yuqallibu basarahu, inuu indhihiisa saa u gedinayo kolba dhinacsida fiinaa, xataa ra'aa, ilaa uu arkay Abaa Cubaydata bn Ljarax. Abaa Cubayda ayuu safka dhexdiisa ka arkay nabigu. Fadacaahu, waa u yeedhay, kaalay buu yihi Abu Cubayda bnu Ljarax. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu: ukhruj macahum, macooda tag, bax buu yidhi, nimanka raac, faqdi baynahum, soo kala xukmi, bilxaq fii ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen, waxay isku khilaafeenna orod xaq kusoo kala xukmi way. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Sayid Cumar haddaan ahay: dahaba bihaa, sifadii wanaagsanaydoon raadinaya waxaa la tegay Abu Cubaydata, Abu Cubayda qaatay, ninkaasaa nasiib u yeeshay, Ilahay u qadaray kolor. Walam yakun muusa ahayn Abu Cubaydata ninkaa la yidhaha amiinan faxasbu, nin un aamina oo wixii loo dhiibto un ilaaliyo oo ammaanada un ku dadaala keliya ma ahayn. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa yajmacu alquwa, awood buu ku daray ila alamaana, ammaanadaas wuxuu ku darsaday quwo iyo awood. Waqad barazat haadihi alquwatu, quwadan way soo baxday, fii akari min mawdinin, yani makaan iyo yani waaqica ka badan baa la arkay buu yidhi quwada uu leeyahay Abu Cubayda bnu Jarax, awooddiisa iyo shajaacadiisa, yani fii akara min mawdin, Yani hal dagaalo wax ka badan ayaa la arkay buu leeyahy, quwadiisa iyo shajaacadiisa. Barazad way soo baxday yowma bacatha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, maalinkii uu nabigu diray jamaacatan jamaaco oo min asxaabihi ka mid a, liyatalaqaw inay la kulmaan oy waddada u istaagaan ciiran safar oo liqurayshin u sugnaada. Wa amara calayhim wuxuu madax kaga dhigay Abaa Cubaydata radia allahu canhum wa canhum, dhammaantood ba Allah ka raali noqdee, Abuu Cubaydu nabigu madax kaga dhigay. Wazawadahum nabigu wuxuu sahay u siiyey jiraaban buu u siiyey, hal jiraab ahoo min tamrin timir ah, hal weel oo timir, jiraab oo timir ah ayaa nabiga iyo ciidankaa idil sahay u qaatay. Lam yajid lahum hayra, wax kaloo sahaya nabigu omuuna helin. Fa kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaa yucdi rajula, nin buu siinaya min asxaabihi ka mida, kula yawmin tamratan, maalinkii la arkaba xaba timiru nin halkaa jiraabkaa la arkaa wax sahaya la haystaa. Marka muddaa la rabaa in lagu maqnaado, marka asagaa u haya sahayda ciidanka, asagaa gacanta ugu hayo, maalinkii la arkaba ninkiiba xaba timiruhu u siibaya, xabadaa timirta aho. Fa yamusuhaa wuu dhuuqayaa alwaaxidu minhum, wuu muusanayaa kamaa yamusu sabiyu, ilmaha yarkaasuu u nuugo oo darca ummihi, hooyadii naaskeeda siduu u nuugo. Xaba timira dee wax la cuna ma lehe, intuu sida af carabka u saaro iyo xoogaa nuugnuugaya dhuuqaya. Uma yashrabu calayhaa maaan, biyuu ku cabaya. Fa kaanad waxay ahaatay takfiihi mid kaafisa yowmahu maalinkiisa ila leyl, ilaa habeenkii laga gaaro xabaddaa timirta aha ku filnaanaysa. Maalinkuu xabadaas hal xabaduu dhuuqaya, bal hal xabadoo timira ka warranaya maantao dhan lagu joogi karaa? Ay caawaa lagu qadaya, haddana berri buu xabad kala siinaya, habeenka dambaa lagu qadaya, haddana xabad buu siinaya, khalaas, wax kale ciidanka looma hayo, wax kale looma hayo. Saasay marka jihaadna ku yihiin oo fii sabiilillahi, yani waddada ilahay bay ku jiraan, jihaad bay ku jiraan, ya diinta ilahay koryeelkeeda. Diinta dhib baa loo soo maray, ilaahay waxba ooma waayin, hor iyo gadaalba yani wax bisil baa laga dhigi karaayo ka dhargaane. Fiiri, waa la imtixaamaya muuminiinta, fiiri iimaankooda quwadiisa, fiiri waa la imtixaamaya nabiga iyo asxaabtiisa. Wa fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeedii, maalinkii geesinimadiisa cajaa'ibteeda la arkay waxaa ka mid a yowmu Uxud. Wa fii yowmi Uxud xiina waktigii huzima almuslimuuna, muslimiintu ay jabeen, oo wadafiqa uu gudagelay saa'ixu lmushrikiina, gaalada koodii dhawaaqaya, yunaadi inuu dhawaaqayo, dulluunii calaa Muxamed, dulluunii calaa Muxamed buu leeyahy. Oo ciidankii muslimiintana yani waa jabay markay amarka nabiga khilaafeen. Oo nabiga waa kii ciidan dhabarjabina gadaal u reebay oo buurta intuu saaray uu yidhi dhabarjabinta naga ilaali, haddaan anagu guulaysanay iyo haddii nalaga guulaysan midna ha noo soo dhaqaaqina buu nabiga halkaa soo dhaafin. Marka amarkii nabigaa la jebiyey. Markii laysku bilaabay dagaalkiiba waxay arkeen muslimiintii oo la kacday gaaladii, oo gaaladii ay sii cararayaan. Markaasay yidhi alqaniima, war qaniimada ha ka qadina, gaaladii jabtay. Ninkii amiirkooda Cabdullahi baa la ohan jiray, wuxuu yidhi war soo nabigu idinma dhihin halkaa ha ka dhaqaaqina, war jooga. Asagoo sidaa laa la yaacay. Khaalid bin Waliid muxuu sameeyey dee? Fardihii buu wataye intuu gadaal soo marayo buurtii dib ka soo saaray ee Cabdullaahi iyo rag dhowr inuu meesha ku hartay uu kurka ka jaray buu dhabarka ka saaray ciidanka muslimiinta. Marka dhibaatadu meeshaasa ka imaad, waa la kala garan waaye. Marka cadowgii muslimiinta waa la kala garan waaye, waa lasku ilaa ay islaayaan ba ayagu marka dambe. Marka muslimiinta markay carareen oy jabeen oo yacni kii naadigii mushrikiintana uu dhawaaqayo dulluunii calaa Muxamed, dulluunii calaa Muxamed, itusi Muxamed, mar itusi aanu dila buu soo leey, halkaan dhawaaq ka soo heraya. Kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaa axad anafari buu ahaa, yacni nimankii dhowrka alcasharata ee 10-ka ahaa, aladiina axaaduu birasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga isku hareerayey. 10 nin keliya nabiga kusoo hartay oo dhinacyaha ka istaagtay. Ciidankii muslimiinta o dhan waa durkeen oo gadaal bay cararay. Nabigu haddii asagoo ma cararaye ya. Markaasay nabiga 10-kaa nin baa isku xirtay nabiga, liyaduuduu inay difaacaan oy manciyaan nebiga canhu xaggiisa bisuduurihim laabtooda rimaaxa almushrikiin. Wax alla wixii lagu soo gala nabiga lagu soo tuuraba ayagaas u dhigay, wixii lagu soo tuuraba ayagaas u dhigay, si nabiga hortii ay u dhintaan. Nin walba yani wuxuu niyeysan yahay Nabi Maxamed oo horta yani adoo nool iyo hortaa dhimanin, horta adigu dhimo ya. Falama intahat ilmacraka, macrakadii iyo dagaalkii markay dhammaatay, kaana rasuulu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama qad kusirat rabaaciyatuhu, dhooshiisa ayaa nabiga la jebiyey. Wejigana waa laga dakray Oo koofi bireediisii uu nabigu qabay ayaa kor intii wax looga dhuftay bay ku jabtay. Markay ku jabtay nabiga gashay wey, oy daqarlagaasaa dhiig ka yimid. Wa qaarat fii wajnatihi, nabiga wejigiisa waxaa galay xalqataani baa galay, laba jab baa galay oo min xalaqi dircihi wey, koofi bireedka yacni jajabkeedii laba ka mid aha nabiga galay. Fa aqbala calayhi Sidiiq, Abubakar Sidiiq baa nabiga soo qaabilay, yuriidu asagoo doonayo intizaacahumaa inuu ka siibo min wajnatihi, labadaas jab inuu wejigiisa ka soo bixiyo nabiga asagoo doonayuu nabiga soo qaabilay. Fa qaala Abu Cubaydata wuxuu yidhi lahu, liAbu Bakr Sidiiq ba wuxuu yidhi: uqsimu calayka, waan dhaaranayaa, an tatruka dalika lii, inaad aniga ii dayso, anaa ka bixinaya nabiga iida. Fatarakahu, waa u daayey. Fakhashiya, wuxuu ka cabsaday Abu Cubaydata in iqtalacahumaa, hadduu fujiyo, biyadihi, gacantiisa uu ku fujiyo, tu sidaa gacanta ugu qabto hadduu ka soo dhufto, wuxuu ka yaabay an yu'lima rasuula Allahi sala allahu alayh waslm, inuu nabiga xanuujiyo ka yaabay. Facadda, wuu qaniinay, calaa uulaahumaa midii horreysay buu bisaniyatihi, yuu foolkiisa ku qaniinay, foolkuu ku qabtay, labada fool buu sidaa ugu qabtay. Caddan qawiyan, qaniyo oo xoog badan buu qabtay, muxkaman oo la sugay. Fastakhrajahaa, wuu soo saaray, wa waqaca saniyatuhu, foolkiisina wuu soo raacay. Markuu nabiga ka soo bixiyey iligiisina waa soo raacay, foolkii waa soo dhacay. Uma cadda cala alukhraa, hadduu ilig kaa jabay male dhanka male iligaas. Uma cadda, wuu qaniinay, cala alukhraa, midda kaleu, bisaniyatihi haaniya, foolkii labaad buu haddana tii labaad ku qabtay. Fa aqlacahaa, wuu soo fujiyey, fasaqada saniyatuhu haaniya, foolkiisii labaadna waa soo dhacay. Labadan fool oo horaa labadiiba soo baxay. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: fa kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaaday min axsani nnaasi, dadka midka ugu wanaagsan, hataman, afla'aan buu. Ninka dadka ugu af wanaagsan ayuu noqday afla'aan. Labadiisi ilkoodba maxay ku dhaceen? Nabiga jirkiisa uu ka soo bixinayay waxaa galay uu ka soo bixinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu noqday ninka noogu af quruxsan afla'aan markii la yidhahdo. Ya laqad shahida Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuu xaadiray maca rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi almashaahida kullaha, dagaalihii nabiga uu ka qayb galoo dhan buu xaadiray. Mundu saxibahu, markuu nabiga la saaxiibay uu rumeeyey, ilaa an wafaahu lyaqiin, ilaa an waafaahu lyaqiin, ilaa ay geeridii u timaado, ilaa an waafaahu, ilaa ay u timaado hu nabiga alyaqiinu, geeridii ilaa ay u timaado, ilaa uu nabigu dhinto calayhi salaatu wasalaam. Falamaa kaana, markuu ahaaday yowmu Saqiifa, markuu maalinkii nabigu dhintay, waa tii la isugu tegay dee Saqiifatu Bani Saacida, nimankii la odhan jiray oo ree Ansaareed, Saqiifatu Bani Saacida meel la yidhaha ree Ansaareed ayaa lagu kulmay halkaasi. Mogta nimanka ree Ansaareed baa alla markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, nabiga yani uu saaran yahay sariirtii uu saaran yahay, dee in muslimiinta loo qabto amiir soo maha. Ree Ansaareed halkaasay ku shireenoo waxay yidhaahdeen: minaa amiirun wa minkum alamiir, annagu nin madaxaan iska qabsanayna haddaan ansaarnahaye, Quraysh haddaatiin adinkuna nin madaxa qabsada. Marka sida Abubakar baa hadlayo, sida Abubakar iyo Sid Cumar iyo Abu Cubayda bin Jarax saddexdoosaa aaday meeshay ku shirayeen ree Ansaareed. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abubakar: anuu nabiga waxaan ka maqlay in madaxnimadu reer Qureysheed ay tahay, wasiirada wasiirnimadani adinku aad leedihiin Ansaar haddaatiin. Ya marka madaxnimada annagaa iska leh, adinkuna wasiiradaad leedihiin, sidaa ogaada. Markii dambe dee adigu yani ree Ansaareed way arrintii way ka soo laabteenoo waxaana la isku waafaqay marka in hal amiira la qabsado. Meeshaasay markay tageen, falamaa kaana yowmu Saqiifa, qaala Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi liAbi Cubaydata: ubsud yaddaka, gacantaada soo fidi, ubaayicka, aan kula mubaayacode, oo adigaama amiirkaa dhigayna, yani aad amiir noo noqotida, keen gacanta, ayuu Sid Cumar ku yidhi. Maxaa sida Abubakar baa hadlay maalinkaas, sida Abubakar baa hadlay. Markuu la hadlay oo qanciyey dadkiiba wuxuu yidhi: labadaa nin mid la yani la mubaayacooda. Waa Sid Cumar iyo Abu Cubayd ibnu Jarax meesha, labada nin mid la mubaayacooda, madaxa idiin noqdeen. Markaas kadib bay ku soo jeesteen si Abubakar ay yidhahdeen: adiga wax ka xaqnimo badan waayahay oo madaxnimo nooga xaqnimo badan ma jiro, maxaa yeelay nabigu wuxuu nooga raalli noqday diintaanadii inaad madax noogu noqotee, ma adduunyada annagaan kaaga raalli noqon weyn? Maxaa yeele nabigu asagoo nool buu amray inuu salaada tujiyo si Abubakar dadka ka bixiyo.
Mar hadduu diintaanadiiba hoggaan uu nabigu kaaga dhigo nooga raalli noqday, ma adduunyadaanadii baan raalli kaaga noqon weyne? Gacanta keen baa markaas Abubakar markaasaa lama waayo. Marka markii intuuna yani sida Abubakar aan lala hadlin ayuu sid Cumar wuxuu ku yidhi Abu Cubayda: ubsud yadaka, gacanta soo fido waa yecg, fa innii samictu rasul lah sal ly slam yaquul ina likulli ummatin amiinan, ummad la arka amiin bay leedahay, wa anta adigu amiinu hadihi alumma, ummaddan amiinkeedii baad. Faqaala Abu Cubayda wuxuu yidhi: maa kuntu anigu ma ihi liataqadama nin ka hormarayo bayna yaday rajulin, nin anigu kama hormarayo, amarahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay uu ku amray an yaummanaa, inuu imaam noo noqdo fi salaati, salaada, oo fa amanaa, imaam noo noqday, xataa maata, ilaa uu nabigu dhintay, isagoo na tujinaya ayuu nabigu dhintay, oo xataa nabigu xataa wuu ku daba tukaday, nabigaa ku daba tukaday Abubakar. Uma buuyica, waa lala mubaayacooday bacda dalika liabi Bakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq baa lala mubaayacooday. Fa kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaaday khayra nasiixin, nin naasixa midka ugu khayr badnaa lahu Abubakar u naseexeeya fi lxaq, xaqa ugu naseexeeya, wa akrama micwaanin, yacni garab iyo kaalmo midkii ugu wanaagsanaa lahu Abubakar loo noqday cala alkhayri, khayrkana kaalmo loogu noqdo. Uma cahida Abubakar, Abubakar wuxuu kala dardaarmay oo amray bilkhilaafati, khilaafadii, min bacdihi, gadaashii, ila Alfaaruq. Se Abubakar markuu dhimanaya Cumar bin yani Cumar bin Khadaab, yani Cumar Faaruuq buu khilaafadii ku wareejiyey oo kala ballamay. Fadaana, wuu khuduucay Abu Cubaydata lahu, licumar buu adeecay, bidaacati buu ugu khuduucay, walam yacsihi, Muusa caasinin, fii amrin ilaa maratan waaxida, hal mara mooyaane. Markuu Sid Cumar amiirka noqdayna sidiisa Abubakar oola shaqaynaya sidoo kale unba oola shaqeeyey, weligiina muun caasinin oo muusa khilaafin ilaa hal mara mooyaane. Fahal tadrii, ma garanaysaa, mal amru, amarka wuxuu yahay, aladii kaasoo casaa fiihi Abu Cubaydata uu ku caasiyey oo uu ku khilaafay amra khaliifati lmuslimiin? Waa Sid Cumar. Sid Cumar marada uu khilaafay wuxuu ku khilaafay miyaad garanaysa? Laqad waqaca dalika xiina kaana Abu Cubaydata bnu Ljarax, laqad waqaca, wuu dhacay, dalika, mukhaalafadaas, xiina waqtigii kaana Abu Cubaydata bnu Ljarax uu ahaaday fii bilaadi Shaam, dhulkan Shaam la yidhahdo markii yani uu ahaaday, yaquudu, asagoo hogaaminaya, juyuusha almuslimiina, muslimiinta ciidamahoodu hogaaminaya, min nasrin ilaa nasrin buu ku hogaaminaya. Meeshanay furanayaan, guul iyo gargaar baa Ilaahay siinaya, haddana meel kale ku duulaya, gargaar ba dhulkaasoo dhan buu markaa qabsanaya, min nasrin ilaa nasrin, ciidamahan asaga hogaaminaya, xataa fataxa Allahu, ilaa uu Ilaahay furo oo calaa yadayhi, labadiisa gacmood, addiyaara shaamiya, dhulkaa Shaam oo dhan asagaa qabsaday, dhulkaas Ciraaq iyo yani Qudus iyo Falastiin iyo dhulkaan laleeyaho idil, Syria iyo dhulkan Shaam la yidhaahdo idil ninkii furay oo ciidamaha watay wuxuu Abu Cubayda bn Jarax. Xataa fataxa Allahu calaa yadayhi diyaara shaamiya kullaha, addiyaara shaamiya kullaha. Fabalaqa alfuraata, webiga Furaat la yidhahduu tagay sharqan, wa Aasiya alsuqraa, Aasiyada yani yarayd buu tegay shimaalan, dhinac kasta wuu tegay wey Shaam labadeeda gees, Furaat yani oo sharqiya aye iyo yani Aasiya suqraa shamaalan ayuu tegey. Cinda dalika yuhadama bilaada Shaami daacuun. Cinda dalika, arrintaa marka yani ay dhacday intaasoo far dhulkaasoo dhan la furtay ee dowladda islaamka xoogeysatay, cinda dalika hadama bilaada Shaam, Shaam yani magaalooyinkeedii iyo dhulkeedii waxaa ku dhacay daacuunun, daacuun maa carafa naasu, dadku aysan arag oo milahu asagoo kale qada weliga. Fa jacala, wuxuu guda galay daacuunkaasu, yaxsudu annaasa, dadka inuu shafayo, xasdan, dadkii buu laynaya, aad baa loogu dhunaaday daacuunkaas asaga. Famaa kaana min Cumara, daacuunkii markuu dhacay, famaa kaana min Cumara bin Khadaab, Cumar xaggiisa ma ahaanin ilaa an wajaha rasuulan, markiiba nin rasuul uhuu diray ilaa Abi Cubaydata birisaalatin yaquulu fiiha, nin rasuul uhuu soo diray, warqadna wuu soo qoray oo ku socotay yani Abu Cubayda bin Jarax ku socotay, warqadaasoo yaquulu fiiha uu Sid Cumar ku leeyahay: inii badad ilayka, inii badad lii ilayka xaajatun, inii anugu badad yani waxaa daahirtay lii aniga ilayka xaggaaga xaajatun, dan baan kaa yeeshay oo dan baan kaa leehay, dantaasoo laa ghinaa lii, wax kaaftoona uuna ii sugnaanay, canka xaggaaga aan kaa kaaftoomo, fiiha, arrintaasna inaan adiga ku helo maogay kaama marna kaama maarmo. Ee fa in ataaka, hadduu yimaado kitaabii, warqadayda hadday kuu timaado, leylan, habeen, fa innii aczimu calayka, waan dhaaranayaa, waan ku amarkaas waan kugu adkaynayaa, allaa tusbixa, inaadan waa berisanin, xataa tarkaba ilaya, Habeennimo hadday kuu timaado adoon waagu kuu baryin, gaadiidkaaga soo ful oo soo dhaqaaji. Wain ataaka nahaaran, hadduu maalinimo kitaabkaa kuu yimaadana, fa innii aczimu calayka, waan dhaaranayaa, waxaan ku amrayaa, aan kugu dhaaranayaa weliba, allaa tumsiya, gabalku inuuna kuu dhicin, xataa tarkaba ilaya, maalinnimadaa soo dhaqaaji. Falamaa akhada Abuu Cubaydata, markuu qaaday kitaab Alfaaruuq, Faaruuq yani Cumar binu Khadaab warqadiisii oo uu kala bixiyey ee uu akriyey, qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogahay, xaajata amiiri lmu'miniina ilaya. Xaajada meesha kumuna soo qorin, ogow, dan baan kaa leeyahay, ilaa wa ilaa iimow buu leeyahay. Markuu warqadii akriyaba wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogahay, xaajata amiiri lmu'miniin, amiiru lmu'miniin danta uu leeyahay, ilaya, aniga uu iga leeyahay. Fa huwa asagu yuriidu, wuxuu doonayaa, an yastabqiya, inuu baaqi yeelo, man laysa bibaaqin, qof aan joogaynin buu rabaa inuu celiyo, isagaa isku jeedo. Marka dhulkii uu yani daacuunkii qabsaday uu ka dhacay, yaa wuxuu jeclaaday inuu ka soo wado oo meeshaas daacuunkaa uu keeno, oo ninkan maadaamuu ajilla u saxaaba ka mid ahaa ee nin weyn uu ahaa, inuu halkan imow uu yidhaahdo, asagoo saasa u qarsoonay oomana uu sheegin. Laakiin marka nin aan joogayno baaqi ahaanaynin buu rabaa inuu baaqi yeelo. Uma kataba ilayhi, warqad buu markiiba qoray, Muuse tegine, warqad buu qoray Abu Cubayda, yaquulu uu leeyahay: yaa amiira almu'miniin, inii anigu qad caraftu xaajataka, dantaada waan garanayaa, ilaya, aniga adiga leedahay. Wa innii anigu fii jundin, ciidan baan la socdaa oo min almuslimiina ka mid ah. Walaa ajidu, mana helaya, binafsii, aniga naftayda, raqbatan, nicitaano, can iladii yusiibuhum, raggaa waxa asiibayo anigu ma nacayo wey, wixii ayaga ku dhacay inuu igu dhacaan rabaa wey. Walaa uriidu, ma doonayo, firaaqahum, inaan faaruqo, xataa yaqdiya Allahu, ilaahay ilaa uu taam yeelo uu fuliyo, fiya, aniga fiigayga, iyo wa fiihim, ayaga fiigooda, amrahu, amarkiisa uu ku fuliyo. Ilaa uu Ilaahay amarkiisa nagu fuliyo inaan anigu ciidankaa ka taga ma rabo. Fa idaa ataaka kitaabiya, hadday kuu timaado warqadaydu, hadduu kuu yimaado kitaabkaygu haadaa oo kana, faxallilnii min casmika, dhaartaadii aad igu dhaartay iga cafiyo, ifasax. Faxallilnii min casmika waadan lii, ii idanoo, bilbaqaa'i, inaan iska joogo ii ogolo. Falamaa qara'a Cumar alkitaaba, markuu akhriyey, bakaa, wuu ooyey, xataa faadad caynaahu, ilaa labadiisi indhood ay ilmeeyeen. Faqaala lahu man cindahu, dadkii la joogay baa waxay yidhaheen Sayid Cumar, lishiddati maa ra'uuhu, waxay ku arkeenoo min bukaa'i, markuu aad u ooyey ayay dadkii la fadhiyey waxay yidhaahdeen: amaata Abuu Cubaydata yaa amiira almu'miniin? Abuu Cubayda miyaa dhintay? Maxaasaa ugu ooyeysa? Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: laa, ma dhimanin, walaakina almowta minhu qariib, laakiin geeridu waa ku dhowdahay. Hadda ma dhimanin, laakiin meel kama jirta geerida, waa kusoo socotaa. Maasha Allah, bal raggaa fiiri, waxa Ilaahay u furay wey, waxa Ilaahay u furay. Xataa geeridooda iyo maalinka ay dhimanayaan iyo ayay arkayaan ay la sii soconayaan w. Dadka Ilaahay oo wan wanaagsan waa sidaas, ya wax walba Ilaahay baa tusaya wey. Ya waxaa la yidhahdaa markay culammadu ka warramayaan ambiyada geeridooda, Ilaahay wuu u sheegayaa waktigay dhimanayaan, waana la khiyaar geliya ambiyada iyo rususha. Markay dhimanayaan waa loo sheegay, saacad heblaa dhimani, waana la khiyaar gelinoo weliba saacaddaas haddaad diyaar tahay nafta waa lagaa qaadi, haddaada diyaarayna waa lagaa dayni oo lagu kaadina, waa la khiyaar gelinaya. Dadka awliyada oo wan wanaagsanna waktiga ay dhimanayaan waa loo sheegaa, laakiin lama khiyaar geliya ayaga. Wakti hebel baa nafta lagaa qaadi baa laleeyahay, ama calaamadaas wakti hebel ogow baa laleeyahay, laakiin ayaga lama khiyaar gelinayo, lama khiyaar gelinayo. Asxaabtii baad arkaysaa, Sayd Cumar baad arkaysaa warqadda uu dirayo, Abu Cubaydaad arkaysaa sida uu yani markiiba u gartay muraadkiisii, u gartay, u fahmay. Aga markaa Sayd Cumar wuxuu leeyahay muusa dhimanin, walaakina almowtu minhu qariib, laakiin geeridu waa ku dhowdahay. Walam yakid, ma uusa siginoo danu lfaaruuq id maa labisa, walam yakdib dheh, ma yani ma beentoobin danulfaaruuq, Faaruuq danigiisii, id maa labisa, ma nagaana Abu Cubaydata an usiiba bidaacuuni, in lagu asiibo. Markiiba daacuunkii baa ku dhacay. Falamaa xadarat lwafaat, geeridii markay kusoo xaadirtay, awsaa jundow, ciidankiisiiba u dardaarmay. Faqaala wuxuu yidhi: innii muusiikum, waan idiin dardaarmayaa, biwasiyatin, in qabiltumuuha, haddaad aqbashaan dardaarankaas qaadataan, lan tazaaluu bikhayrin, weligiin khayr ka zuuli maysaan. Aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakada bixiya, wa suumuu shahra Ramadaan, bisha Ramadaan sooma, watasadaquu, wax sadaqaysta oo yani wax la baxa, waxujuu, xajiya, wactamiruu, cimraysta, watawaasaw, isu dardaarma, khayrka isu dardaarma, wansaxuu, u naseexeeya, Wansaxuu, u naseexeeya, liumaraa'ikum, nimankiina madaxda ah, walaa taqushuuhum, ha khayaanina madaxda. Madaxdiina adeeca, u naseexeeya, ha khayaanina. Walaa tulhikum dunyaa, adduunye yeesa idin shuqlina, aakhara idinka shuqlina. Laa tulhikum dunya, adduunye yeesa idin shuqlina. Fa ina almar'a, qofka, low cumira, haddii la cumri siiyo, alfa xawlin, 1000 sano, maa kaana lahu buddun, marna kama maarmayo, min an yasiira, inuu socdo oo ilaa masraci, meeshan hadda aniga aan marayo muu marayaa. Haadaa oo kana alladii tarawna, aad arkaysaan waay, halkaas geeridaas unbaa u taalla qofka inkastoo la cumri siiyo. Ina Allaha, Ilaahay, kataba almowta, mowtka Ilaahay waa qadaray, waa farad yeelay, calaa bani Aadam, fahum mayituuna, way dhimanayaan. Nin la arkay cumrigiisa meel kasta ha gaaro, fahum mayituun, kuwii dhimanaya way. Wa akyasuhum, bani aadamka waxaa ugu caqli badan, adwacuhum lirabbihi, ninkii rabbigii adeeco waay. Wa acmaluhum, midka ugu camalfal badan ee u camalfalaya, u diyaargaroobaya, liyowmi macaadihi, maalinka Ilaahay loo soo celinayo uu la kulmayo, waa qiyaamaha, ninkaasaa dadka ugu caqli badan way. Ya markay culimmadu odhan jireen acqalu nnaasi azuhaad, acqalu nnaasi, dadka waxaa ugu caqli badan azuhaad, nimanka zuhaadda la yidhaahday, adduunyadaba ka zaahid oo ka tegey, kuwaasaa dadka ugu caqli badan. Oo xataa waxaa leeyi nin hadduu dardaarmo uu yidhaha maalkaas waxaan u dardaarmay dadka kuwa ugu caqli badan, zuhaadda unbaa la siinaya. Ayaa dadka ugu caqli badan, xaqiiqadii adduunyaday garteen, markaasay isaga tageen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi, saasuu markaa yidhi Abu Cubayda. Uma altafata ilaa Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabal ayuu sidaa u milicsaday, dhinaciisa aaday. Wa qaala, wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, salli binnaasi, dadka tuji, adigaan dadka yani madax kaaga dhigay, dadka tuji. Uma maa labisa, ma nagaanin, an faadat ruuxuhu, ruuxdiisii inay baxday, aldaahira, markiiba nafti baa ka baxday. Sidaasuu u dardaarmaya, u hadlayaa sidii qof nool oo kale, waa laxdada ugu dambayso oo naftu ay ka baxaysay saa u hadlayaan. Faqaama Mucaadun, Mucaad wuu kacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha naasu, dadow, inakum adinku qad fujictum birajulin, nin baa laydinka asiibay, masiibaa idinku dhacday oo nin yacbaa idinka dhintay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, aana ogeyn, anii anigu ra'aytu, inaan arkay, rajulan, nin abara, ka baarisan, sadran, xagga laabta, walaa abcadda, ka fog oo qaa'ilatan shar, nin ka baarisan oo ka wanaagsan laabtiisa oo wax xiqdi la yidhaahda iyo wax shar la yidhaahdana kaga fog ma arag buu yidhi. Walaa ashadda, ka daranoo, xubban, jeceeloo, lilcaaqibati, aakharada jeclaado wa. Walaa ansaxa, ka naseexa badan, oga naseexa badan, lilcaamati, dadka caamada ah, minhu Abi Cubayde buu yidhi. Fataraxamuu calayhi, yacni u naxariis dalba, salaada ku tukadoo u duceeya, yarxamukum Allah, Allah idin naxariis. Sidaas yidhi. Radia allahu can Abi Cubaydata, alla ka raali noqdiya, wa asxaabihi. Allah subxana wa tacala.